La celilayahay xil ciyaareedkan ee Barcelona ayaa xalay 3-0 ku dubatay kooxda LG, iyadoo kooxda Barcelona ay goolasha ka kala heshay xidigaheeda Lewandowski oo laba gool dhaliyay, xidiga Memphis Depay oo gool dhaliyay. Sidaas ayay 3-0 ku dubatay kooxda Barcelona kooxda LG. Sidoo kale kooxda la celilayahay xil ciyaareedkan horyaalka Premier League ee Man City ayaa 3-0 uga badisay kooxda Wolves, iyadoo goolasha ay u kala dhaliyeen kooxda Man City xidigaheeda Jack Grealish oo gool dhaliyay iyo halka xidiga Haaland uu gool dhaliyay, halka goolka saddexaad ee ciyaarta uu dhaliyay Phil Foden. Sidaas ayay 3-0 ku dubatay kooxda Wolves kooxda Man City. Sidoo kale kooxda lagu magacaabo Tottenham ayaa kooxda Leicester City uga badisay 6 gool iyo 2, iyadoo saddex gool ka mid ah uu dhaliyay xidiga Son. Xidigaha Haaland iyo xidiga Lewandowski ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka La Ligaha iyo horyaalka Premier League, iyadoo xidiga Haaland 10 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League uu dhaliyay 14 gool, halka xidiga Lewandowski 8 kulan uu ciyaaray horyaalka La Ligaha uu dhaliyay 10 gool. Iyadoo caawa ay jiraan kulamo xiiso badan. Kulanka ugu weyn ee La Liga caawa wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid, iyadoo caawa kulankaas la daawan doono 4ta habeenimo, halka kulanka Arsenal iyo kooxda Brentford ayadana la daawan doono 8 saac oo duhurnimo.